Gobolka caafimaadka iyo dhakhaatiirta sida fiican ilaa shalayto ilaa iyo xalay sida fiican noogu gurmanaysa. Sababta gurmadka keentayna waxa weeyaan, waxaan ku aragnay laba qof oo shuban hayaan geynay dhakhtarka, labadiiba dhakhtarkaan dhignay, saakana waan soo booqannay. In aad bay u fiican yihin oo aad baa wax looga qabtay. Jeelkana waxaa ku jira weli calool xanuun yaryar iyo shuban baa ku jira, ilaa iyo dhowr waa lagu daweeyaa. Xagga caafimaadka iyo heer waxayna siinayaa, muxuu ahay, dhakhaatiirta iyo isku duwaha inaga warramaya ilaa gudaha ilaa meel kasta way soo mareen, nadaafadda way soo mareen, qalabkii kale nadaafadda wax laga qabanaya hadday tahay, muxuu ahay, kolorintii iyo wixii biyaha lagu daray, waxaas wax kalena way noo soo, insha Allah. Aad baan ugu celinayna, aad baan ugu celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xalina loo keenay isbitaalka guud la keenay laba bukaan oo ka mid ah maxaabiista oo aad u xanuunsanayay la keenay. Sidaa awgeed runtii waan aragnay culays baa ka jira. Qaybtooda caafimaadkana fariimo badan baan gaarsiinay oon u sheegnay inay mataqaana aad u dadaalaan. Annaguna heegankaan ku jirnay baan ku jirnaa, hadday wax soo kordhaan inaan la joogno mar kastaba. Oo runtii labaduba mataqaana asluubta qolob gobolka oo runtii labaduba aad u dadaalaya, wax weynna way qabteen runtii. Allah idinku astulana shaqada dalka iyo dalka u haystaan. Waxaan yar saxayaa oon jeclahay wariyaashuna inay si fiican u qaadaan warkii shalay toole aan bixinay. Wuxuu ahaa 65 cisho wixii dhacay oo bishii kowdeedii bishii Abriil ilaa iyo shantii bishii ma taqaannaa Juun ayay arrintu ahayd. Intaasoo cisho wixii soo kordhay riboortkii guudan haynay buu ahaa 766-ku saasay ahayd. Dhimashaduna waxay ahayd intaas oo dhan bay ahayd soo qaadnay oo ahayd lix qof bay ahayd oo habeen hore ugu dambaysay. Waxaan ku saxaynaa markaasi ma aha tiradaan sheegnay tirada soo dhacday maaha macnaheedu, ee waxay ahayd waa tirada guud ahaan gobolka ka xanuunsatay ilaa waqtigaa weeyaan, oo muddo ma taqaannaa 2 bilood madaxa la gashay noqonaysa weeyaan. Marka wixii balbalaarin waxaa idinku gudbinaya.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca hay'adaha international donorska ee gobolka, gaar ahaan hay'adda World Vision. Hay'aduhu intooda badan runtii waxay waddanka u joogaan inay wax u qabtaan dadka liita. Markaa jeelku wuxuu ku jiraa run ahaantii dadka weliba aad ugu sii liita, u baahan goor kastaba in laga warhayo caafimaadkooda hadday tahay, daryeelkooda, xanaanada, waxbarashadooda hadday tahay. Waayo jeelku waa meel qofku muddada uu joogo waxaa muhiima inuu helo daryeelkii ummaddu lahayd oo dhan. Run ahaantii maanta oo aan soo booqanay jeelka weyn ee ku yaalla muxuuha Boorama, waxaa aad wax looga naxaa runtii jeelka oo yar iyo tirada dadka ku jira. Waa arrin aad looga naxo, iyadoo imikana aynoo weliba aynu waktigan inoo bilaabmay xanuunkan la yidhaha muxuu ahay shuban biyoodka. Waxaan run ahaantii leeyahay oo aan ka codsanayaa hay'adaha waddaniga iyo hay'adaha maxalliga iyo dowladdaba in deg deg loo sameeyo intii la kari karo jeelka cusub ee la dhisayo. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaan doonaya inaan anuu ka faa'iidaysanaya fursaddan imiga booqashadaan ku nimidnay maanta in aan dadka gobolka Awdal ku nool, dadka Somaliland gaar ahaana gobolka Awdal, inaan u sheego xanuunka inoogu soo kordhay waa xanuun xawli badan ku socda, waa xanuun u baahan ka hortag. Waxyaabaha la isku qabatiye waxaa ka mid ah taabashada iyo cabbitaanka iyo cuntada. Waxyaabaha la isku qabatiye, cudurrada qaar waxaa la isku qabatiyaa hawada neefsiga, kan waxaa la isku qabatiyaa taabashada, waa direct contact. Marka waxaan leeyahay dadka waa in laga shaqeeya nadaafadda. Meelaha ku gudbana waxaa ka mid ah nadaafad darrada, siiba biyaha. Dadka waxaan leeyahay laga taxadiro wixii la qaban karo. Isbitaalkeena maanta waxaa la ogyahay capacitigiisa waynu ognahay. Waxa weeyaan marka u tiro dad badan ma qaadi karo. Waxaan leeyahay dadka waa in laga hortagaa, waa in had iyo goor taxadir lagu sameeya xagga nadaafadda iyo biyaha.
Caafimaadka ee gobolka, taliyaha jeelka Doctor Buuxane iyo xogeyaha gobolka, bahda saxaafadda, xildhibaanada iyo hay'adaha cidda ka socotaba, salaanta islaamka ayaan ku salaamaya marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Runtii sidaad ogtihiin, beryahan waddankan Somaliland gobollo ka mida waxaa ka jiray cases shuban ah oo qaarkood serious ah, qaarna shuban fudud ah. Runtii inagoon xaaladda dhayalsanaynin, waxaad ogtihiin in doorkii hore markii halkan uu ka dilaacay shubanku inaan dadaal fiican oo samaynay, Ilaahayna inagu garab galay, inuu aad u yaraaday oo xaaladdu ay noqotay mid gacanta lagu qabto oo ay naga fududaaday. Sida dhakhaatiirtu ay idinku sheegeen riboodka hore, waxaa jirta maalmihii u dambeysay inuu soo kordhay oo Sideed iyo afartankii saacadood ama 24kii saacadood ugu dambeeyay hadda ilaa 40 case oo cusub ayaa soo dhacay, oo ay u dambayso halkan jeelkan hadda joogno oo laba qof oo cusub, labadii hore laga qaaday maahane, ay jiraan, iyo kuwo shubankoogu fudud yahay oo halkan jeelka dhexdiisa lagu daweeyeyba. Runtii xaaladdu waxa weeyaan maalin maanta ka dambaysa way soo taraysaa. Sida dhakhaatiirtu ay sheegeen riboortkii shalayna, waxa weeyaan wixii oo guud oo la isku daray bahayda ma ahayn inta 24kii saacadood u dambeysay soo dhacday may ahayn. Halkaana waxaan doonaynaa in sidaa ay u saxdo saxaafadda lafteedu, ciddii khalad ka fahantayna ay dal iyo dibadba saa ula socdaan. Marka waxa weeye xaaladda soo socotana runtii inagoon dhayalsanaynin, waxaan aad iyo aad uga faa'iidaysanayaa fursaddan iminka. Waxa ugu muhiimsan daweynta, waxa ka muhiimsan waxa weeyaan ka hortagga. Waxaan hooyooyinka kula talinaynaa in waxa jira wax fudud oo ka badbaadin kara rafaad ay dhakhtar la mudato inay la jiifto ama carruurteeda ay qaarba kaga dhintaan. Wax fudud oo ka caawin kara baa jira in laga shaqeeyo sanitationka muddada intaa ay kaysaska ay jiraan, oo ilmaha lagu arko deg deg looga qabto, wax aan lagu dhex sii deynin carruurta kale. Hooyooyinka ayaana fariinta si toosa ugu gudbinaya, waayo iyagaa ugu dhow carruurta. Shubankuna wuxuu had iyo jeer marka horeba deg deg waxu yeelaya waa dadka waaweyn iyo carruurta. Marka waxa weeyaan ha la taxadaro. Wacyigelintana waxa weeyaan waxaan marin doonaa mikrofoona iyo gawaari la saari doonaa oo dadka la tusayo sida ay waxaan uga hortegayaan, waayo ka hortegu wuxuu ka fudud yahay daweynta. Waxa weeyaan dhakhtarka hadda maxaan ku idhahdaa cusba bahalkan jeelkan hadda aynu joogno hadda, runtii waxa weeyaan fursadda dayadan waxaan uga faa'iidaysanayaa. Waxaa la dhisay waqti 10,000 oo qof meelaha ay magaalada ku nool yihiin. Qolka ugu sokeeyo keliya 90 qof baa ku jira. Qolkana waxaa loogu talagalay markuu ugu badan yahay 10 qof. Runtii waxaan xukuumadda ka codsanaynaa, gaar ahaan laamaha ay tooska u khusayso, in la dedejiyo dhammaystirka jeelkaa weyne aadka u ballaadhan oo noqon lahaa mid gobollada galbeedka o dhan qaabili lahaa. Runtii arrintaasi waa arrin serious weeyaan. Waxaan baaq halkan toosa uga gudbinaynaa xukuumadda, gaar ahaan laamaha ay khusayso, in la dedejiyo cadaaladda iyo maaliyadda iyo meelaha ay khusayso in la dedejiyo in jeelkaa deg deg loogu dhammaystiro.
Tiirta hay'adaha, gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo xoghayaha iyo dhammaan saxaafadda kala duwan, waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka, salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Bacda salaam, kolley goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Waxa aan maanta nimidnay waxa weeyaan oon soo booqanay waa jeelkii gobolka. Waxaan doonaynay inaan u koorgalno xaaladaha caafimaad darro ee ka soo maxaayaday kordhay jeelka, taasoo ay ugu horreeyaan laba qof oo laga keenay xalay toole wakhtigii dambe, taasina ay lala xidhiidhinayo ama sida ay nagu soo gaadheen ay tahay xanuunka iminka ku jira gobolka iyo magaaladaba ee shubanbiyoodka. Sida ay sheegeen dhakhaatiirtii iga horreysay iyo xubnihii iga horreeyey, waxaa jira gobolka number ilaa iyo March markaan ka soo bilowno 30kii ilaa maanta oo bishii shanteedii aan joognay lixaad, waxaa jirta 800 iyo dhowr iyo soddon case ayaa uu affected ku yahay oo maxaa yeelay uu aafeeyey. Laakiin muhiimaddu waxay tahay maanta maxaa gacanteeda ku jira. Intii kale oo dhan waa la daweeyey, alxamdulilah, ilaahay uu nagu asturay. Wasaaradda caafimaadka oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Saleebaan, waxaa runtii ay u heelan tahay sidii loo maareyn lahaa ama loo daweyn lahaa dadka dhibaatadaasi ay asiibtay. Waxaa maanta gacanta aan ku haynaa number gaadhaya 66 qof oo maanta hosbitaalada yaalla, kuwaasoo lagu baxnaaninayo sidii looga daweyn lahaa xanuunka shubanbiyoodka. Sida hore loo sheegay, xanuunka shubanbiyoodku waa xanuunada sida dhibteerle layskugu gudbiyo, waa xanuunada sida dhibteerle dadka u aafeeya ee dhibaatada culus ku keena. Si ayna taasi u dhicin ayaan anagu mar kasta haddaan wasaaradda caafimaadka nahay aan uga hortegaynaa wax kasta oo keenaya. Intaa nambarkaa 66kaa een gacanta ku hayna waxa dheer 18 maanta jeelka aan ku soo booqannay oo iyagu weli aanan la oran karin dhibaato culus buu ku hayaa, laakiin cabasho xanuunkaa la xidhiidha ay leeyihiin. Markaa fariintaan diraynaa waxay tahay cidda ay khusayso ee jeelkaa wax ka qaban karta oo wasaaradaha hoostagaa in nagala qayb qaataan sidii loo fudaydin lahaa waxna looga qaban lahaa. Annagu haddaan wasaaraddii caafimaadka nahay intii nagu waajahnayd ee daweynta waan ka howlgalaynaa, waanan daweynaynaa dadkii au xanuunkaas affect garaya. Marka aanan hadalka badinaynin oo kolley message-ku intaa yahay, waxaan ku soo dhaweynayaa.
Hawshan haddaan haynaayo waa waxa weeyaan waxay u tahay ay ka mid tahay shirar iyo howlgallo aan ku jirnay 4ta cisho ugu dambeysay. Kolley waxaan booqanay deegaamada laga soo sheegaya dhibaatada, isbitaalkaan booqanay. Maanta waxaa soo kordhay deegaanka Quljeed iyo xaafado badan oo magaalada dhexdeeda ah soo kordhay. Saan Hadda ogaanayna ilaa 60 qof baa naga dambeeyey kulankii shalay aan galnay. Xalayto kulamada aan galnay waxaa ka soo baxay in guddida abaaraha, mas-uuliyiinta degmada, hay-adaha gobolka shaqeeya inaan hawshan loo kala xidhin oon ka dhigano balaan e waxaan hadda gacanta ku haysano, ama ha noqoto khasnada dowladda hoose, ama ha noqoto jeebka guddida abaaraha wixii ku hadhay, ama ha noqoto hay-aduhu wixii mataqaanaa ugu sii hadhay istooradooda. Waxaan markaa baaq u diraynaa xukuumadda inay hawshan u arkaan inay kordhayso oy sii socoto. Kolley anaa ku hadlayaa afka mas-uuliyadda gobolka, waxaan leeyahay way kordhaysaa. Haddii shalay toole ay Burco hawsh mataqaanaa ay ahayd, maanta xukuumaddu waa inay ku darsato hawshu inay tahay Burco iyo Awdal. Awoodda ugu badan in Burco la saaro runtii waan qabaa, laakiin ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Haddii maanta aanu 60-kaa qof aan xakameyn weyno, xukuumaddu ay il gaara kusoo eegi weydo, 600 oo qof bay beri toole noqon doontaa. Waxay saamayn doontaa Etoobiya iyo Jabuutiba. Waxaan u baahannahay markaa oon baaq u diraynaa, maadaama ay sii kordhayaan wixii shalay iyo maanta iyo maalmahanba, baaqa waan ku celcelinaynaa. Waxaan lagu celcelinaynaa dhibta aan arkayno, waxbaa noo muuqda runtii. Waxaan leeyahay xukuumaddu ha soo gaadho, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha mataqaanaa la shaqeeyayba iyo guud ahaan xukuumadduba soo gaadhaan hawshani. Runtii jeelka maanta waxaan kala kulannay dhib aad u weyn. Waxa weeyaan xagaaga aan arkayna ee Ramadaanta shubankaa jira ayaad ku arkaysaa hal qol ay ku jiraan 90 qof, 90 qof. Runtii hay-adaha mataqaanaa wasaaradaha ay khusayso inay jeelka dhisaan, wasaaradda maaliyadda, cadaaladda, suluubta, waxaan ka codsanaynaa intayna mataqaanaa ciidaba gaadhinba inay awooddooda saaraan jeelka in la dhiso, waayo 300 oo qof ku jira hadday shuban mataqaanaa ay qaadaan, ceeb bay nagu tahay ka xukumad ahaan. Runtii waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.